Universal, waa mahadsantihiin. Faahfaahin badan ma jirto oo la ogyahay, de waa lagu dhex jiraa wixii in la xaqiijiya waxa meesha ka jiro. Weli arrinka waa la ururinaya, xogaha waa la ururinayaa, laakiin intaan ogahay in dagaal dhacay, meeshana lagu kala baxay, haddana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan meelihii ay nimanku joogeen. Marka intaasaan ogahay.
Waa gartay. Waayahay, goobta dagaalku uu ka dhacay dadka haddii aad u sawirto, Beled Xaawo xaggee kaga taallaa?
Dhinaca waxay ka xigtaa waqooyi galbeed. Marka waa meesha saddexagalka ah oo dadka dee Beled Xaawo yaqaan oo saddex xuduudood baa ku kulma. Marka waa meel halkaas u dhoweeyey. Marka waxayna ka xigtaa dhinaca waqooyi galbeed bay ka xigtaa.
Deegaan
Ama waqooyiga baan idhaahdaa.
Deegaanka marka ama ciidanka dowladda ayaa joogay oo weerarka lagu qaaday mise ciidanka dowladda iyagaa qaaday oo Jubbaland baa ku sugnayd marka hore?
Ciidamada Jubbaland baa ku sugnaa. Waxaad ogtihiin ciidamada Jubbaland marka hore Madheeray aadeen dagaalka hore. Marka Kenyaanka iska soo bixiyey oo meeshaasay dhufiisye ka sameeyeen. Marka meeshay dhufiisyada ka sameeyeen wey waxa dagaalku ka dhaco loogu tegey lagana saaray.
Waa gartay. Xilliga dagaalku uu bilowday iyo xilliguu soo gabagaboobay ka waran, imise saacadood buu qaatay?
Wallahi saacado dheer buu qaatay. Dagaalku xilli hore oo aroornimadii habeennimadii wuxuu bilowday, xilli dhexana wuu soo gabagaboobo, waa berigii ah. Marka daqiiqadaasuu bilowday weli ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inuu waqti socday.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda inkastoo weli aan la xaqiijin, saraakiil labada dhinac ah ayaa waxyeela soo gaartay baa la leeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa, guddoomiye, arrintaas?
Nin arrinkaas waa waxbaa ka jira. Dhaawac iyo dhimashaba way jiraan oo xagga saraakiisha ah. Dhaawac xagga ciidamadii labada dhinac ahaana waa jiraan. Marka welina inaan hebel hebel irahda ma rabo, dee xogtii baa la ururinaya.
Waa gartay. Deegaanka lagu dagaalamay ka waran hadda, yaa gacanta ku haya? Dagaalkii ma joogsaday mise weli waa u socdaa?
Maya, dagaalku wuu joogsaday, deegaankiina ciidamada dowladda gacanta ku haya.
Waa gartay. Dhanka ciidanka Jubbaland iyagu ma weli aagga ayay joogaan mise xuduudka ayay ka tallaabeen ogaanta?
May, way farxadeen, xooggoodina xuduudka ka tilaabeen oo dhinaca Madheeray u tilaabeen. Marka wax dambe oo jooga meesha inaysan jirin baan u malaynaya. Cid dambe oo hadda looga baqayo inay kusoo noqoto ma jirto.
Waa gartay. Beled Xaawo oo dhowr beri lagu dagaalamayey, dagaalka saakay dhacay ka hor saameyn ma ku yeeshay dagaalku mise magaalada goobtu waa ay ka baxsan tahay oo dagaalku ka dhacay?
Maya, magaalada goobtu way ka baxsan tahay. Saameynna wuu yeelan karaayo, dee waa suurtagal oo magaalada qayb baa xigta meesha dagaalku ka dhacay, laakiin inta badan magaaladu waa dagaalka saa ka dhacay way ka badqabtaa.
Waa gartay. Dagaaladu waa ay soo noqnoqdeen guud ahaan gobolka Gedo. Maxaa xal ah oo aan xabad ahayn oo reer Gedo loo hayaa ee guddoomiye?
Wallahi xalku wuu socdaa, gacanta lagu hayaa, xallan wuu imaanaya insha Allah. Xabadda lafteedana mar bay xalka ka mid noqotaay oo dee xalka inay soo dhoweysaa laga yaabaa mararka qaar. Marka xalka gacanta lagu hayaa insha Allah, waana la helaya, dhawaan baa la helaya.
Waayahay. Haddoo aad ila hadlayso ka waran, waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay?
Aad bay u degan tahay, wax dhiba kama jiraan hadda.